Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ah ka mida barnaamijyadeenii Xog iyo Xaqiiqa. Barnaamijka maanta Barre Ilkacase ayaa ila jooga oo bal uu ka duwanaan doonaa arrimihii siyaasadda. Barnaamijka siyaasad maaha, waa barnaamij siyaasadda ka madax bannaan. Soo dhow Barrow, maxaad inoo haysaa?
Waa mahadsan tahay. Arrimaha bulshada la dhihi karaa barnaamijkan.
Hay.
Sidaan ognahay Dadka inagu dari mahaye.
Dadkan ay nagu dirnaata.
Sidaan ognahay, ragga adduunka markii la fiiriyo, horta diinta Islaamka ragga afar baa loo baneeyey, inkastoo dee awooddiisa qofka Awoodda, haa, awoodda ay ku xiran tahay, oo hadduusan awoodin oo dumarkii uusan u cadaalad fali karin aan loo ogolayn, laakiin haddii u cadaalad fali karo, dhaqaalahoodii iyo dareenkoodii, wixii hawshoodiiba uu maaragtay uu buuxin karo, waajibaadka kasoo bixi karo, waxaa loo ogol yahay afar, labo, saddex, mathna wa thulaatha wa rubaac la mogtahay, labo, saddex, afar la yidhi.
Xaga guurka ka socota ka wada.
Marka inkastoo diinta Islaamka ay ragga afar ogoshahay, shuruudna lagu xiray, haddana caalamka markaa fiiriso, horta Africa, bartamaha iyo bariga Africa, bariga dhexe, qaaradda Aasiya oo kaleete bay yuu ku badan yahay guurka. Waxaa weeye hal xaas ka badan. Tusaale haddaan soo qaadan hadda madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika oo kaleete, waxaa la yidhi markii uu xilka hayay ilaa afar xaas buu yuu qabay. Waxaa jirtaa dadkan aan muslimka ahayn kuwa qaarkood oo afar kuwa ka badan guursada, diintooda inaysan u banaynin baa laga yaaba, laakiin way iska guursadaan. Laakiin diinta Islaamka markii la fiiriyo afar bay ragga u banaysay. Afartaana waxaa lagu xidhay awoodda qofka inuu waxaa weeye inuu awooddii uu leeyahay oo uu u cadaalad fali karo dumarka uu guursanayo.
uu leeyahay
Markaa si u fiiriso, ragga ku takhasusa dumarka fara badan guursada inta badan waxay ka cabaadaan laba dumar ah qofka qaba waa dhibaato fara badan. Inaan saaxiibana maalin ka cabanaya arkay ku soo maraa, wuxuu yidhi intaad laba qabto.
Riyaa. Hada waa nimanka meesha naga daawanaya xaasaska badan bay
Horta ii kaadi, haddee nina magaciisa ma sheegin, adiga wuxuu waa tusaale. Nin kaloo soo maray hawsha kusoo gubtay ba wuxuu yidhi hal ma kuu sheega, intaad laba qabto dhibaato ka bixi maysida, saddex ugu yaraan ka dhig ama afar ka dhig, marka waad nasanaysaa. Markaad si guud u fiirsana, markaad fiiriso dadka waaweyn howlahan ku takhasusay, inta badan waxay dhahaan hal xaas marka qabto caadi baa tahay, waad degan tahay, stable. Laba haddaad ka dhigto waad gubanaysaa, saddex iyo afar maa ka dhigto yaad nasanaysaa, oo tu walba markaa way degaysaa waxaa weeye.
Oo kolkaas aad afar maseer udhexaysaa.
Uma dhexaysid, maba kala masayrayaan. Markaas tukas waxay isku dayeen sidii waxa weye adiga ay ku wanaajin lahayd, kuu soo jiidan lahayd, cuntada kugu macaanin lahayd, suka carfin lahayd, waxa weeye ilmaha si fiican loogu labisi lahaa, gurigu u noqon lahaa guri dhalaalaya.
degan
Ragguna inta badan waxay isugu jiraan kuwo maaragtay dee markay guursanayaan dumarkooda ka cabsado, laga yaaba inay gabadha si hoose wax maaragtay wax inay ka qariyaan markay guursanayaan, iyo kuwo fiifiican oo islaantii intay la tashadaan dhahaya waxa weeye inaan guursadaan rabaa, waxba haya oo islaan baan rabaa. Marka waa horaa warbaahinta qaar waxay qoreen arrintaas, sida hadda BBC sidoo kale taa warbixin muddo hore waxay ka qoreen in guurka hal xaas ka badan uu leeyahay dhibaato caafimaad. Gaar ahaan nin dhakhtar ahaa oo dalka Sacuudiga ka shaqeeya wuxuu yihi wadna xanuun fara badan yuu leeyahay guurka hal xaas ka badan. Laakiin daraasad laga sameeyey dalka Ingiriiska oo kaleeto oo ilaa 900,000 oo ruux la wareystay, waxaa lagu ogaaday in guurka qofka guursada uu ka caafimaad badan yahay qofka aan guursanin ee single-ka ah. Marka daraasadda marka hadda horay oo BBC da ay qoreen mar hore ahayd, sumada arag sawir intaad sanadkii 2016-kii dhigtay uu maanta kale qof comment ka soo bixiyo, uu soo cusboonayso sawirka, marka markaas dib loo arko.
Waad nixiba, waad artigeeba.
BBC marka waagaa hore qoraalka ay qortay baa hadda waxaa weeye qof baa comment ka soo bixiyey, warbixintaa soo cusboonaatay, hadalhayn fara badan marka dhalisay. Qaar ba maxaa dhahay gabadh BBC ka shaqeyso masayrsan baa yaa qortay hawshan, yaa qortay.
yaa kusoo
Marka si guud marka loo fiiriyo, mar kale hawsha markay soo laba kaclaysay baraha bulshada shalay aad u haysatay, dad baa marka igu soo dirayaan WhatsApp kale igu soo diray, Facebooka lasoo dhigay hawshaas, waxaa lasoo dhigay. Laakiin si guud markii u fiirinay warbixinta loo akhriyo, warbixintu waa balance waaye, laba dhinac bay taabanaysaa. Daraasad le waxaa weeye hal xaas ka badan dhibaata keenaysa iyo wadna xanuun, iyo daraasad leh hal xaas ka badan iyo guurkuba caafimaad fara badan buu leeyahay. Sida hadda sonkorta oo kale, dhiigkarka oo kaleete, waxaa leeyahay macaanka waxaa weeye caafimaad buu yahay leh guurka.
Marka hadduu nin uu jiro dhalinyarada weliba aan guursanay macaanka u hayo dhiigkarka ku dhacay, ilaa waayada moogtahay hadda waagii hore dadka waaweyn baa la dhihi jiray hebel wuu qaba hadda, laakiin xanuunada waxaa dadka yar xitaa iskaga dhacaan oo ruux yaroo sonkor baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, ku yar lule dhiigkar baa ku dhacay baad arkaysaa. Marka dhalinyarada haddii ay jiraan sonkor iyo wax noocaasa ka cabanay, ay iska guursadaan, guurku waa caafimaad sida hadda daraasadaha qaar ay sheegayaan. Marka labada daraasadood waxay ka soo kala baxeen laba dowladood oo midna muslim tahay
Ina Christian.
midna Kristan tahay. Tusaale ahaan daraasadda hadda guurka caafimaad inuu yahay iyo guurkan faraha badan xitaa wadna xanuunka inuu caafimaad u yahay sheegaysa waxaa ka soo baxay dalka Ingiriiska, ilaa 900,000 oo ruux baa la wareysay. Laakiin xaggan Ingiriiska xaggan Sacuudiga daraasadda kale ka soo baxday ee leh wadna xanuun iyo caafimaad darra ayuu keenaa in waxaa weeye qofku uu hal xaas ka badan inuu guursado.
Marka kuwii gaaladaababa u ololeynaya in caafimaad uu yahay.
Caafimaad uu ku jiro. Tusaale ahaan hadda soomada arag hadda garhka oo kaleeto waa sunno. Gaalada inta badan iyo kuwa xataa muslimiin sheegta way iska xiiri jireen inta badan. Waagi dambe waxaa la ogaaday kansarka garka ku dhaca inuu shan jeer jibbaar uga halis badan yahay qofka xiira kaan xiirin. Marka haddaad xiirin caafimaad baa ku jira, haddii aad waxa weye xiirtana dhibaata ka dhalanaysa. Marka oo inta badan waxaa daraasadaha noocaasa laga yaabaa inay sameynayeen dowladahan aan muslimka ahayn oo kaleeto.
Okay.
Marka si guud marka loo fiiriyo guurka dumarka faraha badan, shalay waxaa dood fara badan baa ka dhalatay oo baraha bulshada aad loo hadalhayay oo dadku aad ay uga hadlayeen oo ku aadaneen sababta. Marka laakiin dumar fara badan iyaga way ku farxeen markii la dhahay hal xaas ka badan halis caafimaad iyo wadna xanuun bay leedahay.
Wadna xanuun bay keentay.
Dumar badan baa ku farxay oo soo dhaweeyey oo weliba luuqyada dadka ugu dirayey. Laakiin raggu dan muu ka galaynin, annaga waxaa nama khusaysa yay lahaayeen.
Hay.
Marka adigu hawshaas kolley innaga
Adoo labada daraasad markaa isbarbar dhigto, dee islada way xoog badan tahay.
eh, wartan dumarka faraha badan baa fiican isla kuwan hadda fiiri, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi aan saaxiiba ahayn oo idaacad ka wada shaqeynayna gabadhan qabo oo gabadhii koobaad ahayd, wuxuu yidhi waan u sheegay buu yidhi inaan anigu guursan doono.
Ee. Ee. Guursan doona.
Sabab baa la yidhi, wuxuu yidhi aabbahay asagoo yar buu dhintuu dhahay oo wax badan muusan dhalin. Marka waxaana u dhaw tiradii aabbahay hadduu noolaan lahaa uu dhali lahaa inaan dhalaan rabaa.
Inaan dhalin lahaa.
Marka waan u sheegayo haddaan guursado waxaa weeye waa aya heshiis baan ku noho dee anoo shukaansado aana isguursanin ba aan ismehersanin yaan hawsa u shiisho ku idhi waxaa weeye inaan reerka badiyaan rabaa, aabbahay baa asagoo yar dhintay oo waxaa weeye dee dad fara badan Muuse ka tegin.
Xaasas badanna guursanaya.
Ninkii nin saaxiib baan ahay in gabadhii uu furay baan maqlay. Ma aqaan dib isaga laabteen, laakiin horta wax kasta waa heshiis. Inta badanna dumarka in ay aad u nacaan oo aysan rabin in waxa weeye lala guursado waxaa keenaya waa masayr baa keenaya. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa qofka inuu dumarka ayaga waxa weeye looma banayno inay nin waxa weeye ka badan inay guursato marka uu diintan ogoleyn. Marka iyada waxaa laga yaabaa inay iska dhadhicisaba, maxaad aniga iga weyday?
Intaa kale ka helaysaa.
Haa, maxaad ani sababtaad iiga tegaysad naa kale ku doonanaysa maxay tahay baani? Ma cunto macaan baad iga weyday? Ma waxaa weeye maxaad maxaad tabanaysaa?
Deganaanshaad iga weyday.
Ma jacayl iyo waxaa weeye wanaag baad iga weyday? Maxaad islaan kale ka doonanaysaa? Marka waxaa laga yaabaa waxyaala badan inaad iska dhadhiciso. Miyaad iyasaysaa? Waxaan hadda ka hor soo xasuustay, Nuurow, sheeko hadda nimaan ka maqli jiray wax rag loogu sheekeeya ama wax rag lagu maamaahmo ehe, sheeko yaroo iska markaan carruurta ayaan ka sheekaysan jiray baa waraabe ama dhurwaa baa wuxuu dhalaa la yidhi 990 ilmood buu dhalay. Nin weyn da'hu marka noqday. Marka wuxuu yidhi in badan baan marka ilmihii markay adii soo yar koreen buu wuxuu yidhi in badan baan idin soo qaraab tagayo inta wax idin soo waxaynayey. Adi 99 bay ahaan, 99 bay ahaan, 99 ilmood.
Isagaa 100 ku ah.
Isagaa 100 ku ahaa. Marka wuxuu yidhi in badan baan idiin soo xamaalayo oon wax idiin soo waxaynayo oon idiin soo dadaalayo oon idinkoo hog ku jira aan wax idiin keenaye. Waxa weeye hadda 99 soo ma tihiin, anaan 100 idinku soo ma 99kiina baxa, 99 neef oo geela soo dhaca, halkayga oo boqolaadna ku soo dara, 100-kaa neef oo geela idinkoo wada ugu imaada buuri hoygii.
Ii keena.
Way tageen adi 100 neef oo geela oo calaah mid hal neef oo geela uu wato yay soo dhaceen, way soo kaxeeyeen. Waa 100, iyaguna waa 99. Marka meelaha dhexda markuu marayo libaax
Yuu halawday.
yuu geeli hor istaagay oo waxaa weeye wayaa geeli hor istaaganoo xaggan hore imaada buuri soo wareega aan wada hadal leh geeli xageed ku dayno saas saas adigu uga sheekeeyeen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi hal neef oo geela xagga u mara buu yidhi, hal neef xagga u bixiya. Meeqaa tiin buu yidhi, meeqa wey nimanku ruwaayad meeqa ahaan?
99.
99 sano ma neefka geela 100 isaga dhiga buu yidhi, xaggan u bixiya 99 neef oo geela, anu meeqaana hal ruux 100 iga dhiga, hashaa kaxaysa, hashaa kaxaysa idinku, anna 99-ka maan kaxaysane, 100 iyo 100 waa moogtahay.
Ah.
Marka wuu kaxaystay, ilaan lama hadli karaane, hashi bay soo kaxeeyeen oo iyadoo 99 nin oo hal wada iyo odaygii hoyga ugu yimaadeen. Marka wuu yaabay, war maxaa dhacay bay dee hawshii adiga waxay dhaheen waan ku guuleysanay, geelina waan soo kaxaynay, dhexda waxa weye libaax baa noo galay. Dhurwaaguna inta badan libaaxa iskama celi karo, laakiin markuu fara badan yahay oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu iska celiyo.
Haye.
Marka waxay dhaheen dee saas libaax baa saa noo galo, 99-ka neef ee geeli ahaa 100kii aan wadnayba halkan muna soo raaciyo, idinka 99-kii halkan 100 isaga dhiga, anaa 99-ka neef ee geeli ahaan 100 isaga dhigay buu yidhi, saas u kaxeeyey. War ninka aad sheegaysaan waa nin noocee buu yidhi, oo adigu waa nin noocaas noocaasaa la yidhi, oo adigu marka wuu israha tijaabiyo, oo adigu wuu qaylqayliyey, war muu iga qayli badan yahay, war muu iga xoog badan yahay, oo waxbuu yidhi adi maya waxba kaama badan dhehen, waa isku siin baa tihiin, ina maray buu ninkii geeye. Marka miyiga joogna waxaa la dhihi jiray waraabo waa wax daba jilicsan oo markuu ordayo dabadu ku nabaa saynta, haddii uu saynta saa oo qaado xaar baa soo fakanoo uurkujirta dhama banaanka iman baa la dhihi jiray. Marka way tageen baa la yidhi. Marka show dhurwaaguna wuu yaraha cabsanaya odayga, anakeena buu yidhi, oo hashina waa la kixiyey. 99-kii carruurtaha iyo odaygii iyo hashii meeqa isku yihiin? 101 soo mahan. Intooda way tageen, hashina way kaxeeyeen. Marka geelii oo meel daaqayo, dhurwaagina libaaxiina show geed meeshan hoos jiifo yaa ugu tageen, laakiin geed inuu hoos jiifo iyaga maysan ogeyn. Sidaan kuu sheegay marka waraabuhu maadaama hadduu dabada santa ka qaado uu Halis yahay, wuxuu yidhi marka carruurtii oo dhan 99 soo ma ahayn, gadaal iga mari dabada uga noqo si aan u xaarin.
Halis yahay.
Dee ninka haddii meelaha uu ka hadlo bas wey. Marka waa yahay buu yidhi, waa yahay bay dhaheen, adi dabaday qabteen ku riixeen. War libaax buu yidhi, oo geeliya meesha daaqa loo arkay ninku dhex jiro meelahan joogo kulli way ogaayeen, way raadeen, way waayeen, adigu geed agtooda show ku dhex jiro iyaguna may arkayno. Marka war libaax, war libaax dhowr jeer yidhi, oo libaaxuna waa wax cod dheer oo markaan miyi joogna waxaa la dhihi jiray codkaagana laga carar, cagtaadana laga salsal, salsalna waa iska cabsi uun, macnaha lugtiisa markaa aragto libaax waxaa weye lugtiisa meeshuu ku bariiq markaa aragto adaa dhan nafta nafta ku qaban, hadduu ciyana bas weyba halkan afta lagu keenaya.
Hadduu lugtaadana laga cabsi, codkaagana laga
Dadka miyiga jooga garanaya. Marka wuxuu yidhi war libaax, war libaax buu dhowr jeer yidhi, oo marka unbu agtiisa unbu wuxuu ka yidhi show
Hee.
war hee meehe, wuu reebay show de adi cod aad u culus oo cabsi leh unbu wuxuu yidhi, unbu meeshii show unbu show ka yidhi.
Kaga dhawaaq.
99-kii yaryaraaya dabada qabta ninkii uu yidhi hal mar yay isii daayeen.
Yaa isa sii daayay.
Isagiina intuu saynta kala qaadasho oo urkujida banaanka timaaday yuu hashii kale wuxuu ma taqaannaa sana ku darsa.
Ku darso.
Tusaale markaa uga soo wada waxay ahayd gabadha waxaa laga yaabaa inay tiraahdo macnaha si hadda dhurwaag uu lahaa, war ninku miyuu iga wen yahay, war miyuu iga cod wen yahay, oh, war ninku miyuu iga shaash wen yahay, war ninku igu uu lahaa un.
Hee.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay tiraahdo gabadha aad guursanayso miyay iga qurux badan tahay, miyay iga cunto macaan tahay, miyay iga wanaagsan tahay, intaas erey. Marka inta badan dumarka waxa keenaya waa masayr iyo in gabadhu ay isu aragto in ayada ninkeedii ay qancin weyday, inay masayrto oo ay ogolaan weydo in qof kale lala guursado. Marka dumarku inta badan ma rabaan diintii oo ku banaysa, way ogyihiin diinta inay ku banaysa, way ogyihiin, laakiin haddana iyada waxbaa u diidaya inaad guursato, adoo la guursato waxbaa u diidaya diinta iyadoo ogolba haddana waxbaa u diidaya.
Way almuhim marka
Marka maseerka inta badan marka keenaya dumarku inay diidaan in lala guursado oo xaas labaad ama mid saddexaad laga daba keeno. Ta labaad marka laga daba keeno aad bay u qaqaylidaa oo maseyrtaa oo waxay u carcarartaa oo waxa weye hawshu culays reerka inuu kala tago waxbay ku dhawaataa. Saddexaad marka la keeno bay degtaa. Ta labaad marka waxay ka shakidaa ta saddexaad qofka keena inay tahay tii koobaad. Tu afraad hadday timaado yaa keena ma taqaannaa? Tii dhexe oo tan dambe ka maseyrsan.
Fiiri, adi waxaan ku weydiiyey.
Adi dadka ku dir.
Meeqa islaamada soo guursatay?
Wata hawsha barnaamijka gogomo.
Waayahay, waxaan Waxaa su-aasha weydiinaya kolley maxoogaal baan ka ahay, laakiin waxaa su-aasha weydiinaya waxa weeye sida uu u sharaxayo.
Hadda waan la socnaa sooma waxaa intaa waxaa weeye dumarku way nala dhasheen oo waxaa weeye howlo badan.
Moogta kelmad caanan waa laga hayaa.
Maxay ahayd? Had iyo jeer Nuur dumarka waa ugu dirtaa niyo. Waxaa weeye dumarka heshiis baan nahay, wax xataa nin nabadeed baan ahay.
Anu waa kugu diray, Horta dumarka baa raali gelisoo ma ogid saad u tiri maas bay.
War waan raligeliye adii waxaa weeye.
Saad tiri waad jooga markiiba naga cunay.
Hadda ma fiir, waxaan kuu sheegay adiga dadka soo bini aadmi maaha, dadka soo bini aadmi maaho.
Ha.
Faraha ma sinaa la dhahaa moogtahay, faraha saan u sinayn bay.
Waagi moogtahay dagaalku ka socday gobolka Soomaali Galbeed. Ya waxaan maqli jiray qolaa tidhi qoladan inta badan meelahan degta gobol adu ka mid a gobolada 11-ka yaa tidhi baa la yidhi hoyna abow xabashada iyo maxaa suwer dagaalka waxa ka bilowday.
Xabashada iyo
Iyo maxaa suwer dagaalka.
Marka dagaal gaariga dumarka wuxuu ka bilowday fiir waxaan kuu sheegi.
Hada ilkaas horta dagaal adiga dumarka dagaalkiina.
Aniga dumarka wax dagaal naga dhexeeya ma laho, heshiis baa nahay, ani nin nabadeed baa nahay Nuurow. Dhibaato adi aad i geersiinin ima soo gaarto, hablaha igu dira. Faruhu ma sino, dumarkuna ma sino, way nala dhasheen, way dhaxaan, waxa weeye walaal baa nahay, way hooyay noo yihiin, eeday noo yihiin, habarar bay noo yihiin, ayayay noo yihiin, wax walbay noo yihiin. Waa tiirka koowaad ee nolosha ee bulshadu ay ku dhisan tahay weye.
Hay. Waa runta.
Marka Niyahow geedaa dumarka ugu dirayso.
Waa
Haddii kale meel baa annaga kaga soo bixi doonaa. Macnaha hadda shalay baa markaa maalinka dhaweytee ciidda labaad een aad ka hadlaynay khilaafkii Puntland iyo waxaa weeye Puntland Axmed Karaash iyo Deni baa nin baa wuxuu soo qoray comment kusoo qoray idinku isma khilaaftaan miyaa buuri.
Hay, labadana Nigeria.
Ah.
Hay.
Marka waxaan dhahay wax annaga hoos baan u xalisanaa baan ku Ma garatay?
Waxaa lisanaa. Aad iyo aad.
Ilaa hadda laba nin bas ag fadhina, wax kaloo soo ag fadhiisa ma jire. Waxaa la dhihi karaa moogta nimankan meesha isoo ag fadhiya maanta isu qusay saas ma dagaalaan oo maalmahan kaameradii iyo hadlaysalo mugdi.
soo kale iskuma dhacaan.
Hadda ka hor baa waxaa weeye Muqdisho idaacad war laga akhrinayo yaa ciidamaa galay, ciidamaa galay. Marka weerar bay ku qaadeen. Marka warkii oo la akrinaya dim rig.
Waa
Marka waxaa laga yaabaa inay sawirtaan nimanka kaamera socota mar qaarkood iskuma soo boodaan.
Oo isma feedhaan.
Ah.
Waayahay, annagu haddaan xitaa isku xanaaqno maaragtay waa bini aadan baan nahay oo dee dadku waaba laga yaabaa inay isqabtaan, laakiin sida
Xataa siyaasad ahaan inagoo kala duwan baa daba wada shaqeyna.
Anagoo siyaasad ahaan xataa kala duwan mararka qaar yaa.
Waxaan u sheegaynaa dadka idinka oo wax isla cunaya oo walaalo ah oo wada shaqanaya, wada shaqeynaya, haddana inaad kala afkaar duwanaan kartaan.
Kala afkaar duwanaada. Hadda moogtahay kuwa meesha ku jeegay weliba qolyihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur CBB da u bixiyey inta badan waxay noo arkaan inaan isku xataa Inaan isku siyaasadda xataa isku ra'yi ka
Isku dhinac nahay. War aniga ninkan isku dhinac uma xiirano, wacadki Ilaahay ninkan ani isku siyaasad ma nihin, laakiin wax baa iska keen galay, shaqada ayaa iska keen gashay. Marka shaqada iyo waxaan kala saaraynaa ninkan wax uu qabo iyo waxaana aan qabo.
iyo waxyaaba kala duwanna Ha, marka wala isu tanaasula markaad isqabataan ama
Siyaasadda markay timaado aniga Nuur waxaan kala nahay bariga galbeed.
Ha, siyaasad aad baanu maaragtay u kala afkaar duwannahay oo kolka hadda kaamarada aan dabino saan u doodayno.
Meelahayga ninkan ma soo galo, anna waxa weeye zeerooyinkiisa ma galo. Marka waxaa weeye idinku zeerooyinkiina aan galaynin oo isku xadgudbayno oo kala afkaar duwan, haddana wada shaqeeya, wax wada cuna, is soo gala fadhiista.
Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ragga xaasaska badan qabana waxaan leenahay justi waxaan kor maraynay Daraasaadkaas maaragtay ay warbaahinta caalamku ilaa shalay isla dhex maraysay.
Daraasaad buu ahaa.
Marka ha u malaynina inaan guryihiina iyo reerihiina iyo guurarkiina badan aanu maaragtay faragelinayno. Qofkii reera badan samaystay Ilaahay ha u barakeeyo subxaana watacaala, kii ku haminayana Ilaahay ha maaragtay ha u dhib yareeyo. Kuwa maaragtay halhalka xaas iyo maaragtay
Kuwa labada la dhibana saddex ka dhigtaan si ay u degaan.
Hadda ma saaxiibka maad ujeedaa?
Mama jeede, kuwa badan baan arkaya oo cabanaya oo le labaan ku rafaan.
Waaye, marka kuwa halhalka xaas lana Ilaahay ha u barakeeyo oo maaragtay halkooda xaas iyo maaragtay ciyaalkooda.
Labaysta ma dhahdid, maxaad ka cabsanaysaa?
War labaystan odhan maayo, kii isagu labaysanaysa. Aniga haweenku moogta col ma nihini.
Yaa col yihiin marka? Ani adin baa ugu dira.
Aniga haweenku sidaa inadoo col ma nihin. Marka kii haystana ha haysto, kii maaragtay halka xaas haystana halkiisa xaas Ilaahay ha u barakeeyo.
Marka kii maaragtay iska labaysanayana isagoo aan qaylqayliyin ayaraa mid kalea iska labaysta. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Hadda dagaalka idin bilowdaadi.
Maya, annaga dagaalka anu kuma jiro, anu dagaalka dumarka maaragtay.
Ninkii hal qabay waxaad ku dhiirigelisay inuu laba ka dhigto.
Maya, hadday isaa kasoo golaan.
Dagaalkiinu hadduu bilowda, anu waxba kuma dhiirigelin haddaba.
Bal waaya, marka aad baan idin salaamaynaa, inahaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreelka Casoo idin leh farxad ku waara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.